Caqliga saliimka ah sidaas uma fekero. Shalaa meesha laygu xiray, maantana uma gurmanayo, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah.
Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan dhahay. Haddii Ilaahay waa mahadle wax kasta, laakiin wixii muslimnima waxaan u rajeynayaa, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa wixii muslim ah inay intii tabarteeda ah. Anugu marti baan ahay, Garowaan ka imi, hotel baan joogaa, kiraa igu socota. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore, Ilaahay baa isiiya, haddana Ilaahay baa ka sugayahay, laakiin insha Allah karim waxaan rajeynayaa inuu walaalahay muslimka meel kasta joogaanin inay garab isiiyaanin.
Shalaa meesha laygu xiray, maantana uma gurmanayo, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah. Xilligan soo bilownay dadku way ka wada dheragsan yihiin. Waxaa jiray waqti ka horeeyay oo loo diyaar garoobayay. Run ahaantii inta aan soo jeeday iyo arkayeen waxaa ka horeysay waqti ka badan 30 saacadood oo iyaduna aan soo jeeday oo aan u diyaar garoobay howshan iyada ah. 30kaas saacadood waxaan sameyneynay inaan diyaarino goobihii, inaan diyaarino dhalinyaradii, inaan diyaarino meelihii wax lagu soo diri lahaa ayaan u diyaar garoobeynay. Haddadaan aan wareysanaysana 20 saacadood ayaanu live ku jirnaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in aan sii wadno ballanqaadyada iyo wax lasoo dirdiraayo, wixii lasoo diray iyo lacagaha TikToka akoonkeeda ku jiro haddii la isku geeyo waa lacag $10,000. Annagu meesha aan higsanayno 10,000 way ka badan tahay, 100,000na way ka badan tahay, 200,000 kun way ka badan tahay. Laakiin waxaan eegeynaa ama aan sugeynaa Soomaalida ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Qof kale annaga ma sugeyno aan ahayn Soomaali, qof kale ma sugeyno aan ahayn Muslim, qof kale ma sugeyno aan ahayn kan aniga ila dhashay ee dhiigeyga iyo dheecaankeyga ah.
Waayahay, marka haddii aad xoolo aruurisaan, ma waxaa idin qorshaysan inaad tagtaan xagga Somaliland?
Haa, haddii aan wax la taaban kara aan aruurino, waxaan sameyneynaa hadduu Alle idmo, waxaan tegi doonaa insha Allah Hargeysa maalmaha dhow. Haddii muddo kooban aan ku aruurino lacagtaas, markii aan howsha aruurinteeda aan dhameyno, islamarkaaba waxaan tegi doonaa Hargeysa hadduu Alle idmo.
Waa gar dad badanaa baraha bulshada waxay isla soo hadal qaadeen markaad hawshan u istaagtay in Bilaal hadda ka hor Hargeysa lagu xiray. Xoogaa waxaad moodaa in wax wanaagsan aad sameynaysaa, laakiin haddana dhankii safetygaagi waxaa is leeyahay ama haddana mar kale howl noocaas oo kale ay ku dhacdaa.
Caqliga saliimka ah sidaas uma fekero, muhiimna ma aha. Shalaa meesha laygu xiray, maantana uma gurmanayo, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah, waxaa ku nool dadkeyga ku nool. Marka maanta oo la ii baahan yahay in aan iscuqdadeeyo oo aan isxirxiro oo aan dhaho shalay i xireen maanta u tegi maayo, waa wax laga fiican yahay. Waxaana diyaar u ahay inaan garab istaago.
Waa gartay. Waayahay, yaa hawshan kula wado, kula maaragtay?
Dhalinyarada tiktokeriska intooda ugu badan barnaamijka way igula jiraan, walow aniga keligay la arko oo aan dhabar adeegayo. Taasna waxaa waaye hogaaminta keenaysa inaan dhabar adeego, halkan aan ku dhafro, aan ilaa xilligan aan soo jeedo. Gabdhihiyaa joogaan, wiilasha way soo gelayaan, gabdho kale way imaanayaan. Leefka hadda wixii ka dambeeya ayuu si fiican usii faafi doonaa. Wax walba barbilowgooda dadku ma wada gaaro. Barbilowgooda waxaa rajeynaya insha Allah TV-ga uu kow uu ka yahay wareysiga ah in ay dad badan uu gaaro, ay lifeka kusoo biiraan, wax allaale waxay soo diri karaan ay soo diraan, nambarada akoomada halkan ku qoran ay wax kusoo diraan. Wixii kaloo dhimanna aan soo dhamaystiri doonaa insha Allah.
Waayahay, waan arkaa dad badan oo xitaa dhafaray ka muuqato jiifa holka. Fariinta ugu dambeyso aad bulshada guud ahaan la wadaagi lahayd waa?
Cid kale ma sugeyna, adiga ku sugeynaa. Kaalay ama wax keen ama wax soo dir insha Allah.
Bal walaal, waxaad ka mid tahay sidaad noo sheegtay dadkii ay ka gubteen alaabadu, bal xaaladaadu waa sidee?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle marka hore.
Suuqa alaab waxaan dhigtay, bakhaar baan alaabta dhigtay. Waxaan rabay Khamiista inaan baxo, Sabtida inaan baxo oo aado Garowe, caasimadda Puntland, aan alaabteeda ku shaqaysto. Alaabtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii isagoo gubtay wiilkii baa isoo wacay, wuxuu yidhi alaabtaada waa gubatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan dhahay, haddii Ilaahay waa mahadle wax kasta, laakiin wixii muslimnima waxaan u rajeynayaa, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa wixii muslima inay intii tabarteeda ah. Anugu marti baan ahay, Garowaan ka imi, hotel baan joogaa, kiraa igu socota. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore, Ilaahay baa isiiya, haddana Ilaahay baa ka sugayahay, laakiin insha Allah karim waxaan rajeynayaa inuu walaalahay muslimka meel kasta joogaanin inay garab i siiyaanin waxaan ku shaqaysanayay oo gubtay, Ilaahay dartiisa wax kasta igu siiyaanin.
Hantida gubatay ee kaa gubatay imse maxay ahayd? Intee leeg?
Waa haddaan qiyaaso waa $900 bis.
Marka ma dhowaan baad alaabta iibsatay?
Haa, alaabta ahaa waa iibsaday. Waraaqadihii waa kuwan.
Kuwani waa waraaqadii alaabaha ku iibsatay.
Baqaaradii waraaqadaha ku iibsada weeye. Cid ila hadashana waa waayey, cid garab isiiyana waa waayey. Ilaahay subxaana watacaala baa tala saarsaday. Haddana alxamdulilah rabbil waa caafimaad qabaa. Ummadda muslimka baa wax la qabaa, wixii ummadda ka gubatay baa anuu la qabaa, wixii muslimaa la qabaa wax.
Guddiyaa bacdayaashu ay leeyihiin dadka dhibaatadu gaadhay maaragtay gaadhsiinaya, xidhiidh ma la samaysay?
May, xiriir waxna mala samayn. Nin kastana ma la wareysanayo, xaaladiisa ma la wareysanayo, laakiin quluubta Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ilaahay baa wax kasta laakiin og, laakiin aniga guddi ima garan karo, laakiin ninkii baa isoo wacay, saaxiib alaabtaada waa guutuu yiri. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa tala saarsaday, alxamdulilah waa caafimaad qabaa hadeer.
Bulsho badan baa ku daawanaysa, bal bulshadaas maxaad?
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Bulshada waxaa u sheegayaa inay ii duceeyaan. Alxamdulilah, caafimaad iyo barbasha haddaa haysta halii duceeyo. Wixii garabkiina anigu waxaan joogaa hotel baa deganahay, kiraa igu socota. Hadduu Ilaahay ii qoran waa helaya, hadduu Ilaahay ii qoran waa ka tegayaa meesha, waxna ma leeyihin kasmiri karaa. Hanti waa laylaa, laakiin caafimaad ma la.